Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Kazaame Official, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Sidoo kale anigu waa caafimaad qabaa, bashbashi barwaaqo, waqtigii raaxa ku qaadanaya. Adigana sidoo kale sidaasa ku rajeynaya. Haddaa ku cusubtay YouTube channelka, subscribe, like, share, comment intaba inaa inoo samayso ha ilaabin. Waxaa idin leeyahay sanad cusub ayaa inoo dhashay, sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi, barwaaqo, farxad, bilaa murugo Ilaahay inagu gaarsiiyo. Qof waliba meeshaan ku jira ama qof walbo videogayga daawan rabana, waxaan ku leeyahay haddii sanadkii hore waxyaalo aadan soo samayn amaba dhaqdhaqaaq aadan samayn, isku day inaad sanadkan dhaqdhaqaaq samayso si aad wax un noloshaada ugu soo kordhiso. Intaa haddaa kasoo gudbo, waxaan idinka rabaa inaad videoga noo share garaysaan waa hadday macquul tahay. Waxaan rabnaa inaynu video reaction isla sameyno hees cusub ay soo qaaday fanaanadeena weyn Najma Nashaad. Aynu isla daawano waxa heestaas ka cusub, waxa ay la gaar tahay iyo waxa kale aynu isla aragno insha Allah. Heesta magaceedu waxaa lahaa Xilkas, waxay taallaa Hawraar Music. Aynu isla daawano marka, daawasho wacan. Heesta ugu horreyn qaabkay ku bilaabatay aad bay u macaan tahay, laakiin markay bilaabatay amaba erayadeeda ugu horeeyo oo waxay iila ekaatay inay isku laxan yihiin heestii ay dhegaysay hore ee usoo qaaday, liinta cune andha halkaas xanuunayso halkaas ma aragteen heestii ay dhegaysay, adaa hore iga fahmo aniga fayskayga intaad aqrido aniga waxaan raba ii fushee adiga maxaa ku fiican tahay. Haye, aynu isla sii socono. Isku laxan inay yihiin aan moodayaa haddaan khaldaneen. Heesta inta yartii aan arkaayo qaababkay usoo labisatay ama mid kutuur waa dacweynayaashan waa ka hele abaaba ninka camaamad loo dhiibaya. Waxaa la dhahay adaa xilka soo ka dhigay xiriirkeenii mid runa. Asxaabay, la isma xaqiree, diraca muxuu ahaa oo la dhahayo basaliga markay wadato camaamad kutuur waana meeshaad yaa qofto aan jeclahay u egtay markaas, qofto aan jeclahay u egtay. Xabiibkaan doortayow, xabiibtaan doortayaay, ahaw xajadeeda abiib. Heesta camaamad waaye, ana hirgab yarahaayo. Marka mar dhowna video maana soo duubin 2022 sida loo galana waxba maana soo dhigin. Camaamad kutuura idinkaga soo dhigay heestan, wax yar ka horaa lasoo dhigay, ku geliyaa isdhehe meesha marka oka. Xalkii noloshaa taho, qofka qof baa tahay la ii xulay, xabiibkan doortayow, ahaw xaajigayga abid, wanaagiyo ruux xubbiga wanaagiyaa taho, xaqiiqa adaa i bara sida loo xasilo waxsaas. De aniga heesta ma wada aqrin karo, waxay sheegtaan hore kama xifdin karo, sababtoo ah waaba markii iigu horreyso aan daawado oo Ilaahay ila ogyahay, ma garateen? Marka wakaa.
Wanaagiya ruux xurmiyo xanaanagayaa taho nolosha xeerkeeda iyo xaqiiqadaada
Adaa i baray tilmaamaha lagu xasilo. Horta hal mid baa jirta, midaas oo ah haddii aad haysato qof aad jeceshahay, sana ku jecel, oo hal qaab aad wax isula aragtaan, dee markaas labadiinaba wax qalada iskuma raacaysaan. Hadduu asaga khaldan yahay adaa saxi, hadduu isaga adiga khaldan tahayna isagaa ku saxi. Inaan dadka kaa xigsado xaqiiq mar horaan dhaar ku maray, oon dhaarar fara badan ku maray, hal mar keli maaha, marar badan aan ku maray taagan tahay. Xaqiiqo waxaa videogaba inaan iska daawanaa ana idinka isku mid ah ka dhahay, sababto ah qaabka qurxan ee loo duubo videoga camaamadiisa lama haysan karo. Ayada qaabka usoo labisatay say u shidan tahayna, baaraka Allahu laka dheh, Ilaahay ku barakay. Camaamadeeda ma haysan karno Najma Nashaad. Waxaa idin leeyahay intaan haddaa inala soo gaartay, iisoo duceeya, hergab baa ahay inuu Ilaahay iga caafiyo. Waxaa inoo balanaa videoga xiga, adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo. Hana ilaabin inaad subscribe saarto. Asalaamu calaykum.